Ayaa laga dhigay xidigaha degmada Waaberi ayaa se loo dhigay foul. Ma jiro wax isbeddel ah oo labada tababare ay sameeyeen bilowga qaybtan labaad ee ciyaarta. Weli waxaa ciyaaraya 22-ka ciyaaryahan ee ciyaaraysay. Waayahay, waa uu soo koroosa markan golayaha degmada Waaberi. Xidiga lagu magacaabo abwaanka Zakariya Jeje ayaa kubaddaasi bannaanka ugu saaray degmadiisa Dharkinley. Xaafado badan oo degmada Waaberi ayaa laga dabaaldegi doonaa oo ay ka mid tahay Maajo iyo sidoo kale kuwo kale haddii caawa ay adkaadaan koobkan ay ku guulaystaan. Si lamid ah degmada Dharkinley, xaafado badan ayaa iyaguna laga dabaaldegi doonaa haddii koobka ay qaadaan. Laakiin waa su'aal adag, jawaabteedana ay adag tahay. Lama oga, lama sarajeyn karo degmada qaadi karta tartanka degmooyin gobolka Banaadir, balse waxaa hubinti ah in labadan degmo midkood uu ku guulaysan doono caawo. Koshin Waaberi, Saddam Ramos ayaa ka soo saaray Dharkinley. Ciise Mise ayaa kubadda heesta markan, hase haatee ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaabid ayaa si qurux badan taakal ku sameeyey, waxaana kubaddaas lagu garaacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Salax. Waa Beri Cabdiraxmaan Yaaya way ka raraatay kubaddaas laacibka lagu magacaabo Yaaya. Dharkinley waa ay soo saareen, Zakariya Jeje ayaana kubaddaas soo daafacay. Mar kale xidigaha degmada lagu magacaabo Dharkinley, El Capitano Vara Sergio. Sergio garabka ayuu soo dhigay kubadda markan, waxa uu la ciyaara laacibka lagu magacaabo Balwaan, lambarka 17aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinley. Balwaan, Sergio Maayaale, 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 gadaal ayaa la soo dhigay mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya. Boos fiican ayuu kubaddaasi dhigay, hase haatee ugu dambeeyaan kubaddaasi goosha ayaa laga soo bilaabi doonaa. Gol ayaa degmada Waaberi ayaana kubadda soo ciyaar gelin doonaa. Si kastaba faul ayaa loo dhigay markan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi, waxaase garsoorku ula soo baxay kaar hurdi ah. Garsoora Cabdifitaaxa Siciid Mire waxa uu bixinayaa kaar hurdigii saddexaad ee ciyaartan, waxaana la siinayaa mid ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Ma jiro weli ciyaaryahan kaar hurdi ka qaatay degmada Waaberi inta ciyaarto ay soconayso. Si kastaba saddex kaaroo hurdi ayuu baxshay garsoora Cabdifitaax Siciid Mire caawa. 46 daqiiqo ayay soconaysaa ciyaarta. Marka laga hadlayo qaybtan labaad ee ciyaartana waxay soconaysaa keliya 6 daqiiqo. Laacibka lagu magacaabo Abshirow si kastaba bannaanka ayaa kubaddaasi looga saaray lambar 11aad ee degmada Dharkinley. Abshirow kubaddaas waxa uu u dhaqaaqay saaxiibkiisa Ciise, Ciise Mijo. Hore gacankaas waa la soo baasay. Si kastaba Laale ayaa xabad ku xakameeyey, Yaaya ayaa soo dheereeyey, dhexda ayuu ka jira mid ka mid ah ciyaartooda degmada Dharkinley. Waaberi ayaa la wareegtay. Mar kale bartamaha garoonka ayuu kubadda ku soo laabatay, waxaase ugu dambeeyaan garsoorku u dhigay faul, waxaase loo dhigay Si kastaba ciyaar wanaag ayaa la sameeyey, waxaana la sii ambaqaaday ciyaarta. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 12aad ee degmada Waaberi, si qurux badan ayuu kubaddaasi u abaabulay. Xuseen garabka ayaa loo soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan kubaddaasi waa lagula haldamay, waxaase ugu dambeeyaan garsoorku uusan waxba ka soo qaadin kubaddaasi. Cirba ayay ku baasan markan ciyaartooda degmada Waaberi. Laaley, Laaley kubaddaas isagana waxa uu ku garaacay mid ka mid ah ciyaartooda degmada Dharkinley, waana laacibka lagu magacaabo Faarax Sergio. Si kastaba dhaawac ayuu sheeganayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Laaley, lambarka labaad ee degmada Waaberi. Sanadkiisii labaad ayuu degmadiisa habeen kale oo muhiima uu ciyaarayaa kama dambaysta tartanka degmooyin gobolka Banaadir.
Si walbaba isaga ayaa dhaawac sheeganaya, waxda caafimaadkuna isaga ayaa dabiibayaan markan. Muqdisho hawiintii oo idil way isu soo baxeen caawa si ay u iftiimiyaan caasimadda, si ay u daawadaan ciyaartan, si ay xog ogaal ugu noqdaan degmada ku guulaysan doonta tartanka degmooyin gobolka Banaadir. Waana waxa uu ugu duwan yahay sanadidii hore tartanka degmooyin gobolka Banaadir. Si kastaba dib ayaa u hagaagta xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Laley, bannaanka ayana waxda caafimaadku ku dabiibayaan. Si kastaba kubad foora gacan ayaa la samaynayaa. Barbaarta degmada lagu magacaabo Waaberi ayaana kubadda u taagan xidigooda ciyaaryahanka lagu magacaabo Koshin. Lambarka lixaad ee degmada Waaberi Koshin waa uu soo baasay kubaddaasi foora gacanka ah. Dharkinley waa ay soo saareen. Weerarka ayaa ku soo xidhan markan ciyaartooda degmada Dharkinley. Si kastaba ugu dambeeyaan wiilasha degmada Waaberi difaaca ayaa kubadda ka soo halabuurayaan. Soo koroosan kubaddaasi waase laga soo saaray mar kale Dharkinley. Bagbaas ayaa la sameeyey kubaddaasi, iyaguna waa ay soo daafaceen. Waaberi waa ay soo saareen mar kale. Si kastaba weerarka ayaa lagu soo xiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cosmaan Bashiir Shine. Ugu dambeyn kubaddaasi way ka dharaatay, waxaana kubaddaasi ay noqotay kubad foora gacan ah. Degmada Waaberi ka imaan doonta, Dharkinley ku socon doonta, Laaley ka imaan doonta. Cusmaan Bashiir iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Waaberi lagu baadigoobi doono. Waa uu soo baasay markaan ciyaartooyga degmada Waaberi. Si qurux badan ayuu kubaddaas soo baasay lambarka 12aad ee degmada Waaberi. Si qurux badan ayuu isagana xerada ganaax u soo dhigay Alloosha. Si kastaba qaybtan labaad isbedelada dhacay waxaa ka mid ah in ciyaaryahanka lambarka 12aad ee degmada Waaberi uu kulanku ku soo biiray, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud. Isqabaabsi ayaa jira markan. Garsoore Cabdifitaax Saciid Mir ayaana la hadlaya labada kabtan ee labada degmo, Faarax Sergio iyo kabtanka degmada Waaberi Laaley. 2011 ayaa ugu dambeysay ciyaartooda degmada Dharkinley in ay ku guulaystaan tartanka degmooyin gobolka Banaadir, waxaana wakhtigaasi tababaraya tababaraha lagu magacaabo Muuse. Taageerayaasha degmada Waaberi qoobka ciyaar cajiiba ayaa ku soo bandhigayaan gudaha garoonka, iyagoo ku heesaya "Waa beri wanaagsanow, walaalihii waa iswataan." Si kastaba xidigaha degmada Waaberi ayaa u taagan kubad friikiga, waxaana kubadda soo ciyaar gelin doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen. Garsoorku waxa uu la hadlayaa Zakariya Jeje iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim, lambarka afraad ee degmada Waaberi. Labadaba waxaa loo sheegay inay isdejiyaan si ciyaarta ugu dambeyn wanaag ay ku dhammaato. Si kastaba waa isgacan qaadeen, waxaana la sii ambaqaadi doonaa kubaddan bulisoonka ah. Xuseen ayaana kubadda u taagan. Waa kubad masaafo ahaan ka dheer, shabaquu ilaalinayo gol ayaa lagu magacaaba Cabdirasaaq Donga. Kubaddii lasoo turo way soo saareen ciyaartooda Dharkinley. Si walba oo faul ayaa loo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Abshirow, waxaase qaladkaasa laga dhigay Yaabid, difaaca bidix ee degmada Waaberi. Waayaa kubadda Xuseeni, boos fiican iyuu ka xaday laacibka lagu magacaabo Xuseeni, hase haatee ugu dambeyn kubaddaasi dhexda ayaa laga jaray. Mar kale ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waa faul sida garsoorku uu tilmaamayo, waxaana qaladkaasi loo dhigay barbaarta degmada Dharkinley. Iyaga ayaana kubaddani soo camiri doona, iyaga ayaana kubaddani soo ciyaargelin doona, maadaama qalad lagu sameeyey mid ka mid ah ciyaartoodooda. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Zadam Ramos ayaa kubadda isku diyaarinaya inuu soo darbeeyo, maadaama uu la mataanaysan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Jeje. Waa la soo darbeeyey kubaddaasi oo ay soo saareen Waaberi. Maxamuud waa uu baasa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud. Burburin fiican ayay sameeyeen barbaarta Dharkinley. Si qurux badan ayuu wantuu loo ciyaaray. Waa kan laacibka lagu magacaabo Mustafa Balwaan. Baaska uu baasa Balwaan ugu dambeyn ma uusan ku xiran ciyaaryahanka lagu magacaabo Salaax. Si kastaba qaar ka mid ah ciyaartooda degmada Waaberi Dhaqaaq cajiiba ayaa sameeyeen, waxaana kubaddaasi lagu soo xiray weerarka ka hor intuusan qabsan gool ayaa lagu magacaabo Cabdirasaaq Donga, shabaq ilaaliyaha koowaad ee degmada Dharkinley. Dharkinley ayaa kubadda soo ciyaar gelinaysa mar kale. Donga weerarkiisa ayuu ku soo xiray, iyaguna markan waa ay soo saareen. Waa kubado ku dhisan weerar iyo weerar celis. Waxaanse ku laaban doonaa saaxiibada dhanka aragtida dhanka Facebooka noola soo wadaagaya. Waxaana ka mid ah gabadha lagu magacaabo Muna Xasan. Waxay tiri: Najiib Cabdulqaadir kulankan waa uu adag yahay, waxaase uu ku dhammaan doonaa 5-0 oo ay ku adkaan doonaan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waa Beri. Way aadaad oo mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee fikirkooda nala soo wadaaga waxaa ka mid ah daawadaha lagu magacaabo Cali Maane. Waxa uu yidhi: kulankan Najiib Cabdulqaadiro waxa uu ku soo idlaan doonaa 2 gooli 0, FIFA degmada Dharkinle ayuu soo qoray. Aadaad oo mahadsantihiin. Adiguna waad awooddaa in fikirkaada aad soo cabirtid adigoo soo beegsan kara barta Facebook aan ku leenahay Astaan Sports, una sii share garayn kara asxaabtaada si ay kula daawadaan ciyaartan, si ay goobjoog ugu noqdaan waxa ka dhalan kara kulankan, si ay ula socdaan una qiimeeyaan gebi ahaanba ciyaartan. Si kastaba foul ayuu ku andacooday in lagu gala mid ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley, inkastoo garsoore Cabdibitaax Saciid Miro ula hadlay. Si kastaba foora gacankii waa ay soo baasteen Waa Beri. Mar kale kubaddaasi bannaanka ayaa oo baxday, waana kubad kale oo foora gacan ah. Maxamed Xasan Bashla oo ah weriye wuxuu yidhi: Muna Xasan waaya, aad waa mahadsan tahay. Dadka kale ee aragtidooda nala soo wadaaga waxaa ka mid ah Fahiimo, iyaduna waa ay mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad fikirkiina noola wadaagaysaan. Saaxiibada kale aragtidooda soo cabira waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan CMC. Waxa uu rajeynayaa in kulankan ay adkaan doonaan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Si walbaba waxaa dhacaya beddel kale, waxaana beddelkii ugu horreeya sameynaya degmada Dharkinley. Waxaase ciyaarta laga saarayaa ciyaaryahanka lambarka 24aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinley, Ciise Mise. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ciise Mise Ciise Xaaji ayaa ciyaarta ka baxay, waxaana beddelkiisa la keenay Axmed Bedro, kaasoo ku ciyaara lambarka 7aad ee degmada Dharkinley. Waan arki doonnaa Bedro waxyaabaha uu ku soo kordhiyay ciyaartan iyo haddii degmadiisa uu dhalin karo goolka guusha. Salaax ayaa kubadda heesta markan. Salaax si qurux badan ayuu kubaddaas u gooyey, waa uu ka hor qaata laacibka lagu magacaabo Koshin. Salaax maayaale, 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 maayaale. Ugu dambeyn calanka ayaa taagnaa, waana waxa keenay in garsoorka ugu dambeyn kubaddaas uu dhigo. Amuula Xuseen Xasan waxay tidhi: waa Beri guul. Ayuub Abubakar wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam saaxiib. Adiguna waad ka qayb qaadan kartaa adigoo soo bandhigi kara aragtidaada guud ee ciyaartan iyo waxaad ka rajaynayso gebi ahaanba kulankan. Fariintaadana waxaad noola wadaagi kartaa barta Facebook aan ku leenahay Astaan Sports. Walaahi abwaanka waa uu soo baasa kubadda markan. Abwaanka waxa uu la soo ciyaaray bartamihiisa garoonka Cabdiraxmaan Yaaya. Yaaya, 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 Yaaya waa uu soo dhiibay markan Koshin. Qaybta dhexe ee burburinta ayaa la soo geersiiyey Cabdiraxmaan Yaaya, boqorka kubad hal abuurka ee degmada Waa Beri. Isaga ayaa kubadda soo dhaqaajinaya mar kale. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Yaaya dhowr ciyaaran ayuu soo dhaafay Yaaya, hase haatee Dharkinley Zakariya Jeje ayaa kubaddaas ka soo daafacay. Mar kale Dharkinley, Maxamed Baanaaye, qaar ka mid ah ciyaartooda degmada Waa Beri ayuu kubaddaas ku hor qaatay ka hor intuusan bannaanka u saarin ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibraahim. Si kastaba waa gabagabo, waa dabyaaqo ciyaartan. Sikin walbood baxa waa uu sii gurayaa, daqad walboo baxda waxay ku sii dhowaanaysaa gabagabo. Waxaase gebi ahaanba ciyaarta ka harsan keliya 23 daqiiq waxuu ku diri doona garsoonka. Walaaye abwaanka kubaddaas waa uu soo camiray markan dhexda ee tala. Si kastaba faul ayaa laga dhigay barbaarta degmada Dharkinley, waxaase qaladkaas sameeyey Faarax Sergio. Barbaarta degmada Waaberi ayaa kubadda faulkaa soo baasan doonta. Kooxdan waxaa lagu naanaysaa Baraashiista Soomaaliya. Marka laga yaabo kubaddooda iyo halabuurkooda, dhaqaaqooda iyo sidoo kale qaabkay ula ciyaarayaan degmooyinka ay wajahayaan. Qaar ka mid ah taageerayaashu waxay u baxsheen Baraasiisha Soomaaliya. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi mar kale waa ay soo daafaceen ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Dharkinley kubaddaasi waa ay soo madaxeeyeen.
Ciyaaryahaankooda Salaax ayaana kubaddaas soo dheereeyey, inkastoo ugu dambeyn ciyaartooda difaacay degmada Waaberi kubaddaasi bannaanka isaga saareen. Cali Keelow ciyaartan waxa uu kala socdaa Israa'iil, waxaana guul uu rajeynayaa Dharkinley. Maxamed Cabdirasaaq wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay Waaberi guul." Faysal Xuseen waxa uu soo qoray: "Viva Dharkinley." Saaxiibada kale ee fikirkooda nala soo wadaaga waxaa ka mid ah Mooha Qarni. Mooha Qarni oo dhanka Facebook ku soo hadlay, isaguna waxa uu soo qoray: "Okay." Waaya, adoo mahadsantihiin dhammaantiina. Waaberi kubaddaasi way soo ciyaargeliyeen, Dharkinley kubadda way soo daafaceen mar kale. Daqiiqad walba oo baxaysa waa daqiiqad labada degmo oo aanan u fiicnayn, maadaama haddii sidan waxay ku dhammaadaan loo baahnaan doono in la ciyaaro gool kulaadyo si loo kala saaro labada degmo, si loo xaqiijiyo degmadii hanan leh tartanka degmooyin gobolka Banaadir sanadda 2019. Si qurux badan ayuu u dhaqaaqay laacibka lagu magacaabo Mustaf Balwaan. Laaley waa laga xarooday. Balwaan waa wax kameeye kubadda. Mustaf, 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 Laaley jaakal ayaa loo diray. Mustaf Balwaan oh! Bannaanka ayaa ka aaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustaf Balwaan. Tani waxayeed kubadda hor istaagi waaya laacibka lagu magacaabo Laaley. Tani waxayeed kubad si qurux badan u xirfadaysta laacibka lagu magacaabo Mustaf Balwaan. Balwaan waa cajiib caawa. Si kastaba daawadayaal, weli ciyaartu waxay maraysaa barbaro goolalaana, waana daqiiqadii 60aad kulanka weyn ee kama dambaysta tartanka degmooyin gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeya Waaberi iyo sidoo kale Dharkinley. Waayaa, mar kale ayaa kubaddaasi la soo ciyaargelin doonaa, waxaana kubaddan ay ka imaan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Abwaanka, golayaha koowaad ee degmada Waaberi. Abwaan kubaddaasi waa uu soo ciyaargeliyey. Si kastaba Cusmaan ayaa qalad laga dhigay kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Bashiir uu ku dhacay difaaca bidix ee degmada lagu magacaabo Dharkinley, Maxamed Faanaye. Hawlka ayaa la soo baasaya markan oo uu soo karoosay kubaddaasi lambarka 13aad ee degmada Dharkinley. Si kastaba garsoorku waxa uu la hadlayaa qaar ka mid ah ciyaartooda xilli uu tilmaamayo in ninka degmada Waaberi kubaddaasi ay ku socon doonto. Badi ciyaartooda labada degmo oo ay ku hareereysan yihiin. Caawa uu camiran yahay garoonka. Mas-uuliyiin, marti sharaf, taageerayaal labada degmo ka socda iyo kuwo kale oo ka dhexdhexaada ayaa ku sugan ciyaartan, waana waxa micnaha u yeela kulankan. Si kastaba Bulisalis ayaa u yeela ciyaartooda degmada Dharkinley, waxaase kubaddan u taagan oo soo darbeen kara ciyaaryahanada kale ah Mustafa Balwaan iyo sidoo kale Faarax Sergio. Keliya laba ciyaaran ayaa bareerka xiranaysa, waxaana kubaddan loo daayay keliya laacibka lagu magacaabo Balwaan. Mustafa Balwaan bannaanka. Si kastaba kubad xooggan ayuu darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa Balwaan, hase haatee ugu dambeyn kubaddaasi waxay ka aadda bannaanka. Waaberi ayaa kubadda dhaqaajinaysa markan. Si walbaba kubaddaasi waa laga baloogareeyey. Saaxiibada kale ee aragtidooda nala soo wadaaga waxaa ka mid ah Ismaaciil Khaliif Xasan, wuxuu yidhi: "Waa Beri guul baan leeyahay saaxiib." Cabdallah Ibra Cusmaan waxuu yidhi: "Waa Beri 1, Dharkinle 0, insha Allah guul," ayuu soo qoray. Dadka kale ee fikirkooda soo cabira waxaa ka mid ah Sabaax Bintu Mahad, waxay tidhi: "Waa Beri 2, Dharkinley 0, guul Waa Beri," ayay soo qortay. Aad aad oo mahadsantahay adiguna sida quruxda badan ee aad fikirkaada noola wadaagtay. Si walbaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley ayaa kubadda u taagan oo soo ciyaar gelin doona. Xidigaha degmada Dharkinley ayaa kubadda soo camiraya markan. Waxaan sugnaaba waa in garsoorku seeriya uu ka dhawaajiyo si loo ambaqaado kubaddan faawulka ah. Kubaddan waxa uu taagan ciyaaryahanka difaaca bidix ee degmada lagu magacaabo Dharkinley, Maxamed Baanaye, kaasoo ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Baanaye si kastaba kubaddan soo ciyaar gelin doona. Deeqadu waxay ku sii saqayaan gabagaba saaxiibayaal, wax kastana waa macquul ciyaartan. Si kastaba kubaddii uu soo turo ugu dambeyn waa uu qabsada goolayaha koowaad ee degmada Dharkinley. Dabcan waa degmada Waaberi, laacibka lagu magacaabo Abwaanka. Walaya Abwaan kubadda waa uu soo koroosa markan. Labada dhinac waxay sameynayaan weerar iyo weeralis labada qeyb ee ciyaarta, qaybtii hore iyo qaybtanba.
Waxaase la dareemi karaa in saxansaxa udgoon badan ay ka jirto gudaha garoonka Injineer Yariisow caawa. Way soo baasteen markan Waa Beri. Waa Beriyiinta ayaa kubadda soo dhaqaajinaya. Waayo cusub ayaa se u beriyey tan iyo markii laba jeer oo xidhiira tartanka degmooyinka ay qaadeen. Caawa waxay rajeynayaan in markii saddexaad ee xiriir ay ku guulaystaan, xilli Dharkinley ay doonayso inay soo afjarto maalmaha guulaha iyo silsiladda nasiibka ay u heleen degmada Waa Beri. Dhexdayaa la soo dhigay kubadda markan. Lambarka sideedaad ee degmada Dharkinley garabka ayuu soo dhigay. Si kastaba ugu dambeyn way ka dhalaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa Balwaan, waxaana kubaddaasi ay noqotay kubad bannaan ku dhammaata. Laale ayaa kubadda u taagan. Laale Alosha gadaal ayaa kubaddaasi la soo dhigay. Salaax ayaa kubadda haysta markan. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Salaax kubaddaasi ugu dambeyn waxay ka aaday bannaanka kadib markii lagu bareeshargareeyey. Mar kale Maxamed Baana ayaa kubadda u taagan. Barbaarta Dharkinley waxay baadigoobayaan guul si lamid ah ciyaartooda degmada Waa Beri. Dadka kale ee fikirkooda nala wadaagaya waxaa ka mid ah Maxamed Cali Ibraahim. Wuxuu yidhi: magacu waa Jaaju, taageeraha weyne degmada Waa Beri. Waa Beri 1-0 ayay ku badin doontaa. Way aad waa mahadsan tahay. Maxamed Cali Ibraahim ayuu ahaa kaasi oo ka soo aragti dhiibta dhanka Facebooka barta aan ku leenahay Astaan Sports. Adiguse waad ka qayb qaadan kartaa. Si kastaba waa isku dhadhacda kubadda markan. Oh, ciyaaryahanka lagu magacaabo Baanay ayaa diilinta lixaad kubadda ka helay, inkastoo uu ka dambeeyey mid kastoo ka mid ah ciyaartooda xerada ganaaxa ku jirtay. Waxaase ugu dambeeyeen garsoorka u dhigay garab dhaaf. Ciyaartooda degmada Waa Beri ayaa kubadda ku raaxaysanayaan markan. Laacibka lagu magacaabo Cusmaan Bashiir waa laga reeba kubaddaasi Cusmaan. Mar kale xidigaha degmada lagu magacaabo Waa Beri, Xuseyni weerarka ayuu ku soo xiray laacibka lagu magacaabo Xuseyni. Alloosha waa uu xakameyn waayey. Dharkinle ayaa kubadda la wareegta markan. Maxamed Faanaye, Faanaye kubadda uu soo koro. Si kastaba mar kale waa ay soo saareen barbaarta degmada Waa Beri, maadaama difaacoodu isku xirnaan fiican uu ka muuqdo si lamida kuwa Dharkinley. Marka laga hadlayo qaybta dhexe, labada dhinac waa ay ka saman yihiin. Weerarkooduna waxaad ka garan kartaa in ciyaartu ay tahay weli barbara goolalaana. Maxamuud ayaa kubadda haysta markan. Oo Maxamuud, Maxamuud, Maxamuud! Si kastaba ugu dambeeyana kubaddaasi burburin cajiiba ayuu sameeyey, badbaadin cajiiba ayaa sameeyeen difaaca degmada lagu magacaabo Dharkinley. Maxamuud waxaa soo marta fursad waali ah. Tani waxay ahayd fursad unbelievable ah, unbelievable. Si kastaba ciyaartooda degmada Waa Beri waxay soo tuuran doonaan kubad foora gacan ah. Waxaase kubadda soo ciyaargelin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Laley. Laley waa uu dhiiba kubaddaasi Koshin. Mar kale kubaddaasi waxaa bannaanka u saaray El Capitano Vara Sergio. Xidigaha degmada Dharkinley ayay mar kale ku socon doontaa kubad kaloo foora gacan ah. Superstar Laley difaaca midig, fooragacankii waa uu soo baasay. Si kastaba mar kale kubaddaasi dhanka Dharkinley iyaguna waa iska saareen. Laacibka lagu magacaabo Sadam Ramos ayaana kubaddaas ku guulaystay. Lambarka 12aad ayaa ciyaarta laga saarayaa xidiga lagu magacaabo Maxamuud. Waxaase beddel ku imaaday dhanka degmada Waa Beri xidiga lambarka 7aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xaaji. Kulamadii afar dhamaadka iyo kulamadii bugbaxda ee nagoutka waxa uu ahaa mid dooqa koowaadka ah falsafada Macalin Maxamed Abakar. Hase haatee ugu dambeyn caawa waxa uu noqday mid kursiga keed ka soo dhaca. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Xaaji waa mid halistiisa wata. Waa Beri difaaceeda ayaa kubadda heesta markan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim waa uu soo karoosay. Ibra Zakariya Jeje ayaa kubaddaas ka soo saaray Dharkinley. Madaxa ayaa lagu soo baasay markan, garabka ayaa loo soo dhigay laacibka lagu magacaabo Salaax. Waxaase kubaddaasi bannaanka isaga saaray Ibraahim. Difaaca dhexe ee lama taanaysan ciyaartooda difaaca ee degmada lagu magacaabo Waa Beri. Si kastaba Dharkinley kubaddaasi waa ay soo koroseen, Waa Beri waa ay soo saareen. Mar kale Dharkinley, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariye, hasaatee ugu dambeyn waa laga dhigay, maadaama laacibka lagu magacaabo Faarax Sergio Paul uu ku sameeyey mid ka mid ah xidigaha qaybta dhexe ugu ciyaaraya degmada lagu magacaabo Waa Beri. Si kastaba waxaa la ambaqaadi doonaa 10 daqiiqo oo ka kulul 70 daqiiqo oo la ciyaaray. Waxaa la gudageli doonaa 10 daqiiqo ka saameyn badan 70kii daqiiqo hore tagay. Waa 10 daqiiqo lagu go'aamin karaa ciyaarta. Waa 10 daqiiqo labada degmo midkood gool ay dhalin karaan. Waase 10 daqiiqo wax kasta la rajayn karo. Waa 10 daqiiqo wanaagsanaan karta hal ciyaaryahan. Waase 10 daqiiqo natiijada ciyaartan dhinac loo gurdi karo.
Caawa shuclada tartanka degmooyin gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa lagu soo gabagabeynayaa gudaha garoonka. Si kastaba waxaa la ambaqaadayaa 10kii daqiiqa ciyaarta ugu dambaysay. Golayaa degmada Waaberi, abwaanka ayaase kubadda heesta markan. Golaya abwaanka, abwaan kubaddaas waa uu soo korosay, waxaase ula soo ciyaaray weerarkiisa xidigaha degmada Waaberi. Si qurux badan ayuu kubaddaas u qaabeeyey xidigan markan, hase haatee ugu dambeyn waa la bareeshar gareeyey. Ugu dambeyn waxaa laga dhigay faawul. Xidigaha degmada Dharkinle ayaa kubadda soo ciyaar gelin doona markan, waxaase kubaddan isku diyaarinaya laacibka lagu magacaabo Jeje Zaki, Jeje Ciise Mijo. Jeje ayaa kubaddaasi mar kale lala ciyaaray, way soo koraysaan kubaddaas. Salaax si qurux badan, Mustafa Balwaan qaadasho fiican ayuu sameeyey. Balwaan, Mustafa Balwaan ayaa kubadda haysta markan. Balwaan Mustaf, oh, banaanka ayuu ka soo darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa Balwaan. Hase haatee ugu dambeyn waxay ka aada banaanka, banaanka Dharkinley, banaanka. Xidiga lagu magacaabo Mustafa Balwaan waa ciyaaryahan xawaarihiisa uu sareeyo, waana nooc ka mid ah kuwa khayraadka badda oo kale oo nooc kasta looga faa'iidaysan karo. Waa jookarka garoonka, waase mid ka mid ah ciyaartooda abaabulkooda waadka u sareeyo. Dharkinle ayaa kubadda haysta markan, weerarka ayaa lagu soo xiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa Balwaan. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi barbaarta Dharkinley bannaanka ayaa ugu baxday, waxaana kubaddaasi ay noqotay kubad foora gacan ah jaallayaasha ka imaanaysa. Waa Beri waa ay soo baasteen markan. Taageerayaasha degmada Waa Beri kuwa ku sugan qaybta VIP da waxay ku hadaaqayaan: "Joog Waa Beri joog, kuma adiday wariyaa joog." Waayaaba ugu raaxaysanayaan ciyaartan marka la fiiriyo siday u dareemayaan kulankan. Dhanka taageerayaasha degmada Dharkinley iyaguna waxay ku hadaaqayaan: "Dharkinley balwadeedu waa banooni." Waan arki doonnaa labada dhinac waxa kulankooda uu ku dhammaado, maadaama gabagaba uu sii yahay. Laaley waa uu soo baasay markan laacibka lagu magacaabo Laaley. Dharkinley ayaa kubaddaasi la wareegeen. Superstarka lagu magacaabo Mustaf Balwaan ayaa u furan. Balwaan kubaddii loo baasi lahaa dhexda ayaa laga jaray, waxaase kubadda ay soo gaartay lambarka 8aad, dhexda ayuu soo dhigay. Abshiro ayaa lala ciyaaray, cross ayaa la sameeyey, Balwaan way ka dheeraatay, waxaase kubaddaasi qabsaday goolhaya abwaanka. Saaxiibada kale ee fikirkooda nala soo wadaagaya waxaa ka mid ah dhanka haddii aan ku laabano barta Facebook aan ku leenahay Astaan Sports, Saciid Ibraahim Saciid wuxuu yidhi Waa Beri. Mahad Xasan Xuseen wuxuu yidhi team Dharkinley. Saaxiibada kale aragtidooda soo cabira waxaa ka mid ah Cabdullaahi Iimaan Buula wuxuu yidhi Dharkinley guul ayaan u rajeynayaa. Cabdimaalig waxa uu soo qoray viva Waa Beri. Princess Xamdi Kuwiin waxay soo qortay caawa Dharkinley waxba ma aragto. Sacdiye Siman waxay soo qortay Dharkinley guul wacan. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Si kastaba kubadda goosha ayuu ka soo bilaabayaa gool ayaa lagu magacaaba Cabdirasaaq Donga. Xilli bedel uu dhacayo waxaase ciyaarta laga saaray ciyaaryahanka lagu magacaaba Allosha, lambarkii 10aad ee degmada lagu magacaabo Waa Beri. Waxaase beddelkiisa yimid ciyaaryahanka lagu magacaabo Eco Maslax. Miyuu Eco ka saacidi doonaa degmadiisa inay guulaysato? Miyuuse bandhig sare samayn doonaa? Waan arki doonaa waxa uu gudaha garoonka la soo shartago ciyaaryahanka lagu magacaabo Eco. Faragacan ayuu taagayaa markan difaaca bidix ee degmada Waa Beri Yaabid. Waxa uu la baadigoobay ciyaartoodiisa, waxa uu la soo ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Bashiir Shine, dhaliyaha ugu sareeya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan dhanka goolasha. Si walba uu kubaddaasi bannaanka ayaa u baxday, Dharkinle ayaana samaynaysa dhankeeda fooragacan. Waxaase kubadda u taagan ciyaaryahanka difaaca midig ugu ciyaaraya. Waa uu soo baasa markan, labaale ayuu kac mid ka mid ah difaaca degmada lagu magacaabo Waa Beri. Si kastaba kubaddaas waa uu sii taabtay ciyaaryahankan lagu magacaabo Salax, hase haatee ugu dambeyn waxay ka aadda bannaanka. Labada dhinac waa ay dhammaystiran yihiin, wakhtiguse waa hayaan, taariikhdu waa ma guurtaan, jiilba jiil baa ka dhaxlay ciyaarta kubadda cagta. Labadan jiil ee u ciyaaraya labada degmo waa jiil golden generation ah, waase jiil dahabi ah, waa jiil yaqaana luuqadda ciyaarta kubadda cagta, waase jiil in badan fahansan oo ku ciyaaray gudaha garoonkan Injineer Yariisow. Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinle ayaa duulaana markan wakhti dambe oo ciyaarta, xilli kulanku uu ka hersanyaa daawadayaal 7 daqiiqo, welina waa barbaro goolalaana. Waa la soo ciyaargeliyey markan, Waa Beri kubaddaasi waa ay soo daafaceen. Dharkinley ayaa duulaana markan, ciyaaryahanka lambarka 8aad ee degmada Dharkinley garabka kale ayuu soo dhigay laacibka lagu magacaabo Salax. Salax laba ciyaaran ayuu u gooyey kubaddii uu baasi, waxaa soo saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim. Saaxiibada kale ee dhanka beejka aragtidooda la soo wadaago waxaa ka mid ah Astaan TV, horseedka sboortska Soomaaliya. Hambalyo Najiib Cabdulqaadir Xuseen. FIFA Dharkinley waxaa soo qoray Macalin Xaaji Shirwac Dhagax Sandhool. Aad oo mahadsantahay, macallimow. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaasi waxaa loo dhigay xidigaha degmada lagu magacaabo Waa Beri. Dharkinle ayaa kubadda soo ciyaargelin doonta maadaama garab dhaaf loo dhigay. Ogowsa daawada, waxa ugu muhiimsan aad ugu baahan tahay inaad ka ogaatay ciyaartan inay tahay iyo waxa ugu cajiibsan inta tartankan uu socday in goolhayaha degmada lagu magacaabo Dharkinley, Cabdirasaaq Donga, in weli uu yahay goolhaye clean sheet oo shabaqiisa ilaalsaday dhammaan kulamadii uu ka soo ciyaaray tartanka degmooyin gobolka Banaadir. Waase sanadkii labaad ee xiriira uu ciyaaray kama dambaysta tartanka degmooyin gobolka Banaadir, isagoo ka hor imaanaya degmada Waa Beri. Sanadkii hore maaliyadda Shibis ayuu watay, sanadkanna waa maaliyadda degmada Dharkinley. Marna waa cagaar, marna waa casaan, marna waa Dharkinley, marna waa Shibis. Waa Beri halis, waa Beri khatar. Xuseen ayaa haysta markan, gudaha ayuu soo galay. Ugu dambeyn kubaddaasi waa ay soo daabaceen, waa ay soo saareen, waa ay soo dheereeyeen, waana ay ka samata baxeen kubaddaasi ciyaartooda degmada Dharkinley. Si walbaba kubaddan waa kubad cajiib ah, ciyaartan waa ciyaar cajiib ah, cajiiba, cajiiba, cajiib. Kulankani waa cajiib. Si kastaba 5 daqiiqa ayaa gebi ahaanba ka harsan kulanka iyo waxa uu ku dari doona garsoorka. Haddii sidan ay ku dhammaatay ciyaarta, waxaa la ciyaari doonaa gool kulaadyo si loo xaqiijiyo labada degmo degmada hanan karta tartanka degmooyin gobolka Banaadir sanadkan. Way soo baasteen markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Faanaye, waa uu soo karoosay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Faanaye. Si qurux badan ayuu kubaddaas soo ciyaaray. Waa Beri kubadda waa ay soo saareen markan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waa Beri. Kontrataag ayaa abaabuleen, hase haatee ugu dambeyn kubaddaasi waa lagula dagaalamay. Si kastaba ciyaaryahan Xuseen ayaa kubadda u taagan. Laale ayuu kubaddaasi la ciyaaray. Laaley, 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 laaley. Kubaddaasi waxaa ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Faarax. Laba ka mid ah ciyaartooda degmada Waa Beri ayuu u gooyey. Saddex, saddex, saddex. Weli isaga ayaa haysta. Cajiib, cajiib, cajiib. Si kastaba waxaa loo dhiga foul ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley kadib markii qalad lagu sameeyey superstarkooda ciyaaryahanka lagu magacaabo Faarax Sergio. Maadaama Faarax uu ka mid yahay ciyaartooda hal abuurkooda uu sareeyo, Faarax waa mid mirdhal samayn kara xaalad walba. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Laley, El Capitano Laley, difaaca midiga ee degmada Waa Beri, waxaa la siiyey kaar hurdi ah. Si kastaba Laaley ayaa ku soo biray diiwaanka kaararka hurdiga ciyaartan. Garsooraha dibitaaha Siciid Mire ciyaartooda uu guddoonsiiyey. Ashraf Cabdullaahi Sabca oo dhanka beej ku soo hadlay waxa uu yidhi: "Gollaadso, gollaadso, Dharkinley ayaa guul u rajeynaya, anigoo ah Cabdullaahi Mukhtaar Sabca," uu yidhi. Aadoo mahadsan tahay. Maas Sheekh Abuukar Socdaal waxa uu yidhi: "Najiib Cabdulqaadir Xuseen, salaan sarowgaas waa kaa qaada baro." Xuseen Carab waxa uu aaminsan in kulankan ay adkaan doonto degmada lagu magacaabo Dharkinley. Kuwiin ina diiriyo dhanka Facebook ku soo hadashay, Waa Beri ayay soo qortay. Waay, aadoo mahadsan tahay. Si kastaba bulis halisa ayaa yaala goob halisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Salaax ayaa kubadda u taagan. Ciyaartana waxaa ka harsan 180 sekin ama 3 daqiiqaadba sidaad u fahmayso. Salaax ayaa kubadda u taagan. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Salaax cross. Ugu dambeyn abwaanka waxa uu taagnaa goob munaasab ah. Ugu dambeyn abwaanka waxa uu ka samata bixiyey marxalad kale degmadiisa. Abwaanka waa xaliyaha dhanka shabaqa ee degmada lagu magacaabo Waa Beri sanadkan 2019. Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waa Beri, golhayooda abwaanka ayaa kubadda soo ciyaargelinaya markan. Abwaan kubaddaasi waa uu soo ciyaargeliyey isagoo ku soo xiray weerarka. Si kastaba kulanku waa gabagabo, waxaase ka harsan daawadayaal 2 daqiiqa iyo 20 sikin oo micneheeda ay tahay 140 sikin. Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinle kubadda gaagaaban ayaa soo ciyaareen. Farax Sergio Waa Bir ayaa kubaddaasi la wareegtay. Yaabid difaaca bidix ee degmada Waa Beri si qurux badan ayuu kubaddaasi u qaabeeyey. Waxaase ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabay Ciise, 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 Ciise. Cross ayuu sameeyaa, saatee waa laga soo qaaday. Mar kasta oo cross ay sameeyaan, mar kasta oo kubadda ay soo crossaan ciyaartooda degmada Dharkinley, Waa Beri waa ay soo daafacayaan, Waa Beri waa ay ka samata baxayaan. Si kastaba waa mar kaliya kubad geeska laada. Dharkinley oo 8 sano kadib kama dambaysta tartanka degmooyin gobolka Banaadir ciyaaraysa ayaana soo tuuranaysa. Miyay dhalin doonaan wakhti dambe? Miyuuse goolkan wadnaqabad ku noqon doonaa degmada Waa Beri? Miyay ku afliixi doonaan kubaddani geeska laadka? Waa su'aal qof walba oo gudaha garoonka jooga isweydiinayo, waa su'aal daawado kasta uu isweydiinayo, balse fisiraadda inaad heli doonto marka la soo tuuro kubadda geeska laadka.
Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley ciyaartooy badan ayaa xerada ganaaxa ugu jirta, waxaana ka mid ah laacibka lagu magacaabo Zakariya Jeje iyo kuwa kale. Cross ayaa la sameeyey markan, madax oh, ugu dambeyn kubaddaasi waxay ka aadda bannaanka. Waxay yeed kubad qurux badan, waxay yeed kubad cajiiba, waxay yeed kubad uu madaxeeyey Zakariya Jeje, waxaase eed ugu dambeyn kubad bannaanka ka aaday. Si kastaba hal daqiiqa ayaa ka harsan ciyaarta, waana daqiiqadii 79aad, maadaama labada qayb loogu talagalay ciyaarta tartanka degmooyin gobolka Banaadir min 40 daqiiqa in la ciyaaro. Si kastaba waxay u badnaan doontaa haddii sidan ay wax ku dhammaadaan in gool kulaadyo la ciyaari doono. Oo si fiican ayaa la soo dhigay markan. Barbaarta Waaberi kubaddaasi gadaal ayaa u baaseen, waxaana kubaddaasi loo dhiibay gool ayaa lagu magacaabo Abwaanka. Master Abwaanka ayaase kubadda heesta markan. Goolaya Abwaanka ayaa kubadda soo ciyaar gelin doona. Goolayaa lagu magacaabo Abwaanka. Goolaya Abwaanka waxa uu ka mid yahay tiro goolhayaala oo tartanka degmooyin gobolka Banaadir sanadkan lagu bartay, waxaase uu ka mid yahay goolhayaasha taageerayaasha fiican ku yeesha tartankan. Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi kubaddaasi waa laga soo daafacay. Dharkinley ciyaaryaankooda Mustaf Balwaan way ka raraatay markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Balwaan. Ibraahim Haashim wuxuu yidhi Najiib Cabduqaadir Xuseen see camal saaxiib, 78 daqiiqa leela marooyaa, saddexdii daqiiqa ka dhiman maxaa waaye? Waaya saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee Dharkinley guusha u rajeynaya waxaa ka mid ah Xuseen Cabdallah Samadoon, Cabdilatiif Suufi, Ubax Xasan Faarax iyo sidoo kale saaxiibo badan, kuwaasi oo rajeynaya in degmada Dharkinley ay ku guulaysan doonto tartanka degmooyin gobolka Banaadir caawa. Waan arki doonnaa haddii fikirkooda iyo aragtidooda ay guulaysan karto, waanse eegi doonnaa waxa kulanku uu ku dhammaan doono. Si kastaba 80 daqiiqa ayaa ciyaarta ku dhacday, waxaana kulanku u muuqdaa mid lagu kala bixi doono goolkulaadyo. Waxaase kulanku u muuqdaa mid labada degmo lagu kala saari karo goolkulaadyo, maadaama 80 daqiiqo ciyaarta ay ku dhacday, labada qeybna la ciyaarayo min 40 daqiiqo. Dhaawac ayaa jira markan, lambar 11aad ee degmada Dharkinle Abshiro ayaase dhaawac sheeganaya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Abshiro ayaa waaxda caafimaadka gudaha garoonka ay ka sii saarayaan si ciyaaryahanka loo dabiibo, maadaama xiddigan uu ka mid yahay ciyaartooda hal doorka ee degmada lagu magacaabo Dharkinle u ciyaaraysa. Waxaana xiddigan uu ka mid yahay kuwa guulaysta ee jiilkiisa ku generationka ah ama ku da'da. Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinle waxay soo tuurnayaan kubad masaafo aan ka dheer shabaqu ilaalinaya golayaa degmada Waaberi. 2 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray, 1 daqiiqo iyo 30 sakin oo ka mid ah waa ay baxday. Waxaase gebi ahaanba ciyaarta ka harsan sikimo qura. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Vana ayaana kubadda u taagan. Superstar Vana ayaa kubadda soo ciyaar gelin doona markan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Vana ayaase kubadda u taagan. Si kastaba laba ka mid ah ciyaartooda labada degmo ayaa dhaawac sheeganaysa. Garsoorku waxa uu kala dhex galay ciyaartooda, waxaana waaxda caafimaadku ay dabiibaysaa ciyaartooda labada dhinac dhaawac ka sheeganaysa. Waan eegi doonnaa haddii ciyaarta ay sii wadan karaan iyo haddii ciyaarta laga saari karo intaba. Bedel ayaa la samaynayaa markan lambar 11aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinle ayaa ciyaarta laga saaraa Abshir Shirow, waxaase beddelkiisa yimaada lambarka 20aad ee degmada Dharkinley, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Xashe. Waan arki doonnaa laacibka lagu magacaabo Mahad Xashe ciyaarta gabagabada waxa uu ku soo kordhin doono, inkastoo 2 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray, labadii daqiiqa ay soo idlaatay, waxaana wax kasta isugu biishuban doonaan markan gool kulaadyo. Mar la gaaro gool kulaadyana waa marxalad nasiib ay ku tilmaameen bulshada Soomaaliyeed, waase kubad wax kasta laga rajayn karo. Si kastaba ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley waxay u taagan yihiin kubad halisa oo taala goob halisa, waxaase kubaddan u taagan oo soo ciyaar gelin doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Vanaaye. Badi ciyaartooda Dharkinley xerada ganaax ayay ku jiraan. Vanaaye cross way isku dhaadhacda kubaddaasi, ugu dambeyn waxay u baxda bannaanka. Sidaas darteed kubaddani waa goolkii goosha ayaana laga soo bilaabi doonaa. Waayahay ciyaartooda degmada lagu magacaabo Waaberi, golayooda Abwaanka ayaa kubadda u taagan markan. Golayaha degmada Waaberi Abwaanka ayaa kubadda u taagan markan. Si kastaba Beddelkii ayaa la sameeyey markan, waxaana la ambaqaadi doonaa in kubadda uu soo tuurto. Xuseen ayaa ciyaarta laga saaray, Cabdisamed ayaana beddel ku imaaday dhanka degmada Waaberi. Golaya abwaanka ayaan ka dhowr sugaynaa kubadda inuu soo ciyaar geliyey markan, maadaama 2 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray ay soo idlaatay. Garsoore Cabdifitaax Saciid Mire seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaarta ay ku soo idlaatay, daawadayaal, 80-kii daqiiqa loogu talagalay barbaro goolallaan ah, Waaberi 0, Dharkinle 0. Si kastaba gebi ahaanba kulanku waa uu soo dhammaaday, waxaana wax kasta ay ku soo dhammaadeen barbaro goolallaan ah. Tani waxay u badnaan doontaa in la ciyaari doono gool kulaadyo. Tani waxay noqon doontaa in lagu soo gabeyngabeyn doono gool kulaadyo habeenkii saddexaad oo xidhiir ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Weli ma dhicin in xilli habeenaha gool kulaadyo laisla soo gaaro tartanka degmooyin gobolka Banaadir, maadaama horey u wada ciyaareen 2017 degmada Hodan iyo sidoo kale Waaberi. Kama dambaysta tartanka degmooyin gobolka Banaadir Waaberi ayaa ku guulaysatay. Sanadkii xiga 2018 Waaberi ayaa 1-0 xilli wakhtigan oo kalaha kaga qaaday degmada lagu magacaabo Shibis, waxaana goolka qura ee wadnaha jara degmada Shibis ka dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 9aad ee caawa ka mid ah 11-ka ciyaaraan ee u ciyaaraysa degmada Waaberi, Cosmaan Bashiir, kaasoo bulshada u taqaano Shine. Sanadkan ayaase ah sanadkii ugu horreeyay la ciyaarayo kama dambeys. Saaxiibada dhanka Facebook ayaan ku laabanaynaa markan si aaraahdoodaan ugu akhrino. Ina Kadare wuxuu yidhi rigooro waa nasiib. Aasiya waxay soo qortay axsan rigooro, Waaberi guul insha Allah ayaa soo qortay. Saaxiibada kale waxaa ka mid ah ee fikirkoodana la soo wadaagay Gurxan Baay, wuxuu yidhi nasiib wacan Cabdisamed Daahir Taaliil. Cumar Qoslaay waxa uu soo qoray Waaberi. Nudushinita Nashnash waxay soo qortay Waaberi wanaagsan, guul wacan ayaan leeyahay. Dharkinley guul waxaa soo qoray Maxamuud Shire Axmed. Sidoo kale Dharkinley guul waxaa soo qoray Maxamed Faarax Quule. Saaxiibada kale ee Dharkinley guusha u rajeynaya waxaa ka mid ah Cabdallah Cabdikariin iyo sidoo kale kuwa kale. Dadka kale aragtidooda soo gudbiya waxaa ka mid ah Najiib Cabdulqaadir, allay leeya caawa waa habeen cajiiba, magaceyguna waa Xasan ayuu yidhi. Aadoo maastaa Xasan. Dadka kale ee fikirkooda soo cabira waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Jeje, waa Virgil van Dijk Soomaaliya. Jaceylku waa lama huraan, shakhsi dhanka Facebook ku soo gara ayaa sidaas soo qoray. Dhuul guul Dharkinle waxaa soo qoray Macow Loof Boondheer iyo Shibis. Yonis Yarka Dega waxa uu soo qoray rigooro waa nasiib, guul ayaan idiin rajeynaya Waaberi. Fitaaxiino Junior waxa uu rajeynayaa caaw Dharkinle in koobka ay la ooyato. Maxamed Kolkolio waxa uu yidhi Dharkinle aad bay u fiican yihiin, Najiib mahadsanid ayuu soo qoray. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiinna sida quruxda badan aad araahdiin noola wadaagaysaan, sida quruxda badan aad fikirkiin noola wadaagaysaan iyo wakhtigina qaaliga aad noo huraysaan. Si kastaba ciyaartooda waxaa loo samaynayaa message maadaama 80 daqiiqa ay ciyaareen. Waxaase la qiimeyn doonaa ciyaartooydu haddii ciyaartu ay sii wadan karaan iyo haddii kale, maadaama kulankan loo baahnaan doono in gool kulaadi lagu kala saaro. Waxaana tuuri doona keliya ciyaartooyda gudaha garoon ku jirta, ma tuuri doona ciyaaryahan kursiga keedka soo kacaya. Saaxiibada kale ee aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo qora waxaa ka mid ah Ismaaciil Xuseen Cali, wuxuu yidhi Najiib tabin sharaf leh, adoo maastaa saaxiib. Saaxiibada kale waxaa ka mid ah Liibaan Cali Bare, wuxuu yidhi habeen kaloo cajiiba, wallaahi horumar wacan Soomaaliya, guul Dharkinle ayuu soo qoray. Axmed Cabdi Cali waxa uu yidhi hambali Waaberi, ciyaarta waxay ku dhammaanaysaa 5-3 rigoorayaal ah. Dadka kale ee nala wadaagay araahdooda iyaguna waxaa ka mid ah waa Saadiq ayuu yidhi saaxiib Najiib, 4-3 ayaa ku qaadaysaa Dharkinley. Waayo adoo mahadsan tahay. Mooha Cali wuxuu yidhi Dharkinley nasiib wacan, guusha waa xaggeena insha Allah, Najiib mahadsanid ayuu soo qoray. Berisoodon waxay soo qortay guul Waaberi. Dadka kale ee inta massajka iyo murqajiidka ciyaartooda loo sameynayo kommentiyadooda soo dhiibta waxaa ka mid ah Nuur Balag, waxa uu yidhi guul Waaberi, 5.5K ayuu soo qoray, maasha Allah, guul Soomaaliya Cabdicasiis. Aad waa mahadsantaa saaxiib Cabdicasiis. Waan idin mahad celinaynaa waqtigina qaaliga ah iyo meel kasta aad ka joogtaan dunida oo aad nala wadaagaysaan, sida quruxda badan aad isboorti ugu hiilinaysaan iyo waqtigan aad ku dhiirigelinaysaan ciyaartoyda. Waayahay, waxaa igu soo biiray oo stuudiya igu soo gaaray Maxamed Cabdimuudey oo in badan u dunduluula ciyaarta kubadda cagta iyo degmooyinkan shaqooyinka adag ee ka soo qabteen. Maxamed Cabdimuudey, ku soo dhawo Astaan Sports.
Waayahay, aad umahadsantay Najiib. Hadda waxaa loo taagan yahay in ciyaarta qaybta goolkulaadka lagu kala baxo, maadaama labada degme ee kale Dharkenley iyo sidoo kale degmada Waaberi ay isku afgarteen wakhtiga caadiga ee ciyaarta inay markaasi wax goola iska dhalin.
Waxaase markaasi degmada lagu magacaabo Waa Beri ay markaasi way arag u tahay xagga iyo goolkulaadyada, halka sidoo kale Dharkenley iyadana ay u tahay goolkulaadyada mid way araga, maadaama ay Xamarjajab kusoo dhaafeen oo heerkii markaas semifinalka ahayd. Waxay wataan labada dhinacba laba goolhayo aad u wanaagsan. Waxaa sidoo kale ay wataan tuurayaal aad u wanaagsan. Waa Beri ayaa lagu xasuustaa inay halis ku gashay kooxda degmada Shangaani ciyaartii finalka wareega afardhamaadka, markaas oo qaladaad badan ay sameeyeen, halka degmada Dharkenley ku dhamaysatay ciyaarta iyadoo aan gool shabaqeeda la taaban.
Weli gool lagama dhalin goolhayaha lagu magacaabo dabcan waa Cabdirasaaq Donga oo degmada Dharkenley shabaq u ilaalinaya, horna Shibis ayuu ugu wajahay. Marka aad fiiriso in markii labaad oo xiriira uu ka hor imaanayo Muudayo degmada lagu magacaabo Waa Beri, maxay kaga dhigantaas leedahay asiga ahaan marka aad qiimayso sida uu ciyaaro caawa?
Runtii Dongo si fiican uu ciyaaray, waxaana uu noqon karaa goolaayo u sababa kara kooxdiisa degmadiisa inay guul gaarto caawa. Laba mid ayay mid noqon doontaa waqti yar kadib: in laga dabaaldego xaafadaha Match iyo Via Liberia iyo sidoo kale xaafadda Sargaduud iyo meelo badan Waa Beri ka mid ah, iyo in laga dabaaldego xaafadaha ay ka mid tahay Tabakaaya Madow, Xoosh ilaa iyo Saldhig Galbeed iyo meelo badan oo Dharkenley ka mid ah. Labadaas ayay mid noqonaysaa. Soomaalidana waxay tiraahdaa gari laba nin kama qosolsiiso. Sidaa darteed labada degmo waxay wataan laba goolhayo aad u dheer. Goolayaha kooxda degmada Waa Beri, Abwaanka, waa nin khabiir ah laakiin aad u wanaagsan ee kubadaha dheerdheer ee darbooyinka sare, halka sidoo kale goolayaha degmada lagu magacaabo Dharkenley isagana uu ku wanaagsan yahay qabashada markay noqoto. Tuurayaasha sidoo kale saameyn ayay ku leeyihin ciyaarta. Lambar 5-ka degmada Dharkenley ee kusoo barbaaray dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Luuq aad uu tuurista ugu wanaagsan yahay. Haye, markaan aan iskaa dhex baxo adiga iyo maxaa la lahaa daawadayaasha.
Kaas waxa waa Maxamed Cabdi Muudey oo falanqeen kooban ka sameynaya xanaanka goolkulaadyada iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhici kara goolkulaadyada iyo ciyaartooyda ugu fiican ee dhanka goolkulaadyada tuuri karta. Aad u mahadsan Maxamed Cabdi Muudey. Si kastaba waxaan si anba qaadi doonaa goolkulaadyada oo dhowaan la baasan doono. Waxaase tuurashada ku hormari doona dhanka degmada Dharkenley ayaa u badnaan doontaa dabcan, ama mid ka mid ah ciyaartooyda degmada Waa Bir ayaa la soo diri doonaa. Waad nala wadaagi kartaan saaxiibayaal idinkuna aragtidiina. Si kastaba Waa Biri ayaa tuuranaysa goolkulaadka ugu horeeya ee ciyaartan. Lambarka 19aad ee degmada Waa Biri ayaa la soo diray. Xidiga lambarka 19aad ee degmada Waa Biri ayaa tuuraya goolkulaadkii ugu horeeya caawa. Cadaadis xooggan ayaa saaran ciyaaryahankan, waase kubad wax kasta laga rajayn karo. Waxaase uu wajahayaa gool ayaa lagu magacaabo Cabdirasaaq Donga, kaasi oo sanadkii labaad oo xiriira ciyaaraya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kama dambaystiisa. Si kastaba lambarka 19aad ee degmada Waa Beri waa uu taataagsaday, waa uu tallaabsaday, golladso gollad! Goolkulaadkoodii ugu horeeyey. 19aad ee degmada lagu magacaabo Waa Beri, sida quruxda badan ee kubaddaas shabaqa u duldhigay, sida quruxda badan ee kubaddaasi goolkulaadka uga faa'iidaystay iyo hanaanka uu u raacay kubaddan. Si kastaba dhanka degmada Dharkenley waxaa la soo diray ciyaaryahanka lambarka 7aad. Lambarka 7aad ayaa la soo diray ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro ayaa kubadda u taagan. Lambarka 7aad ee degmada Dharkenley, Pedro waxa uu wajahayaa goolayaha Pedro. Ya salaam, gool, gool, gool! Pedro ayaa si qurux badan kubaddaasi u dhaliyey. Waxaase waa gool kaloo qurux badan. Waa uu taataagsaday, waa uu tallaabsaday, toogasho ayuu sameeyey. Ugu dambeenna waxa uu taabtay shabaqa degmada Waa Beri iyo goolhayahooda Abwaanka. Si kastaba min hal gool kulaad oo labada degmo ay tuurteen, labaduba way ka faa'iidaysteen. Goolkulaadka labaad ayay soo tuuran doonaan ciyaartooyda degmada Waa Beri. Si kastaba waa goolkulaadkii labaad ee degmada Waa Beri ay soo tuurayaan. Waxaase la soo diray markan xiddiga lambarka afraad ee degmada Waa Beri, kaasoo qaybta dhexe ee difaaca ka ciyaarayey, isagoo Laaley Yaabid iyo sidoo kale ciyaartooy kale ka garab ciyaarayey, waana ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibraahim. Ibra ayaa kubadda u taagan markan. Miyuu Ibra dhalin doonaa? Waan eegi doonnaa. Miyuu Ibra shabaqa duldhigi doonaa? Waan eegi doonnaa. Waa tii labaadee Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri! Bannaanka, bannaanka, bannaanka! Waa uu khasaariyey kubaddaasi Ibraahim. Waa Beri waxay khasaariyeen fursad kale oo gool kulaada. Bal aynu daawano qaabkii uu khasaarshay. Xitaa kubaddu maysan u noqono target, shabaqa muusan abbaarin.
Kubaddii uu toogta waxay ka aada bannaanka, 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 goolkula. Waa Beri difaaca dhexe ugu ciyaaraya Ibraahim. Si kastaba laacibka lagu magacaabay Ciise Miijo ayaa la soo diray. Ciise Miijo, difaaca midig ee degmada lagu magacaabo Dharkinley, waxa uu tuuri doonaa gool kulaad kale. Waxaase uu doonayaa in caawa degmadiisa ciyaaryahankan guul uu ka saacido. Waa tii labaad ee degmada Dharkinley ay tuuranayso, laba gool kulaad oo Waa Beri ay tuuran. Si kastaba lambarka 16aad ee degmada lagu magacaabo Waa Beri waxa uu wajahayaa golayaa lagu magacaabo Cabdirasaaq. Waa uu talaabsaday oo bannaanka, markii labaad bannaanka. Waa Beri waa ay khasaariyeen, Waa Beri waa ay lumiyeen. Alla muxuu yahay habeen kaloo cajiiba! Alla muxuu yahay habeen nasiib ay ku ciyaarayaan ciyaartooda Dharkinley! Alla maxay calamada labada degmo qaybta sare ka babanayaan! Alla maxaa taageerayaal badan ku sugayeen gudaha garoonka! Sawaxan badan ayaa jira, sacab badan ayay khasaariyeen. Saddex gool kulaad oo ay tuurteen degmada Waa Beri, hal ka mid ah way dhaliyeen, laba ka midana way khasaariyeen. Dhanka degmada Dharkinley iyaguna hal ka mida way dhaliyeen, hal ka mida way khasaariyeen. Gool kulaadkoodii saddexaad ayayna tuuranayaan caawa. Ciyaaryahanka lambarka 17aad ayaa la soo tiray, Mustaf Balwaan, Mustaf Balwaan, gool! Golazo, golazo, golazo! Balwaan ayaa kubaddaas si qurux.